Iyo dowladda Uganda oo caddeysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsaday Somaliland ka hor heshiiska Itoobiya. Xogo sir ah oo laga helay kulankii Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii IGAD oo xogo badan daaha ka qaaday. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo cirka isku sii shareereysa, xilli urur goboleedka IGAD ay qaadeen tallaabooyin kale oo hor leh oo la xiriira qaabkii markaasi loo dejin lahaa xiisadda labada dal iyo mas-uul sare oo loo magacaabay dhexdhexaadinta labada dal sidii xal waara markaasi loogu dhammayn lahaa xiisadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furase ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Uganda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay caddeysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsaday Somaliland ka hor heshiiska magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dhowaan ay ku wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in baaritaano dheeraad ah oo markaasi ay sameysay ay ku soo ogaatay heshiiskii markaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ku dhex maray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, ay markaasi Uganda ku ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse waxyaabaha hadda laysku hayo ay yihiin waxyaabo markaasi lagu jahwareerinayo dadka markaasi inta badan isha ku haya xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa dalalka Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. Uganda ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ku martigelisay dalkeeda madaxda urur goboleedka IGAD, kuwa oo markaasi shir uga qabsoomay gudaha magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana shirkaasi inta badan diiradda lagu saaray khilaafka markaasi sii baahsanaanaya ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Kulankii ka dhacay dalka Jabuuti oo markaasi la isugu keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaa la sheegayaa in hadda xogo markaasi dheeraad ah ay ka soo baxayaan, iyada oo shirkii IGADna markaasi xogo badan daha uu ka qaadayo xilligan. Dadka ayaa inta badan waxa ay isha ku hayaan khilaafka dhanka muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, inkastoo ay jiraan macluumaad kale oo bulshada laga qariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la sheegayaa in uu markaasi si weyn uga walwalsan yahay heshiiskii hoose oo Muuse Biixi ay isaga ay ku wada gaareen magaalada Jabuuti, islamarkaana uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogahan ayaa la aaminsan yahay in uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la wadaagay xubnaha urur goboleedka IGAD, islamarkaana xaaladda iyo sidoo kale jahwareerka hadda jira aysan markaasi wax micnaha ku fadhin, maadaama labadan mas-uul ay markaasi horay u heshiiyeen, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi aqoonsaday Somaliland, sida markaasi xogo hadda la helaya ay sheegayaan. Xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa cirka sii galaysa, iyada oo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda waddo dadaallo kale oo markaasi ay xilligan adduunyada markaasi taageero uga raadsanayso, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar kale u safray dalka Masar oo la aaminsan yahay in uu markaasi khilaaf kala dhexeeya dalkaasi, dalka hadda sida weyn ay isku hayaan Soomaaliya ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in shirkii IGAD xogo badan markaasi uu daaha ka qaadayo. Shirkaasi ayaa sidoo kale ku soo dhammaaday fashil, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay markaasi xilligan waddo dadaallo kale oo ay markaasi u raadsanaysa adduunyada. Itoobiyaankii ku sugnaa shirka ayaa la sheegay in ay markaasi marin habaabiyeen shirka, iyada oo sidoo kalena uu diiday shirkaasi Qaybihiisa hore inuu kasoo qayb galo Abiy Axmed oo markii dambe goobjoog ahaa shirkaasi. Midowga Afrika ayaa waxa ay qaadayaan tallaabo kale oo cusub, iyada oo sidoo kalena hadda war soo dhacay uu markaasi xaqiijinayo in mas-uul sare markaasi loo magacaabay dib u heshiisiinta dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ururka Midowga Afrika oo ka duulaya dejinta xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay si loo qaboojiyo xiisadda labada waddan ee ka dhalatay heshiiskii badda oo dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Midowga Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ninka lagu magacaabo Olusegun Obasanjo, markaasi u magacaabay in uu madax ka noqdo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uulkaasi uu hogaamin doono dadaalada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac si looga hortago sii hurinta xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano PSC ayaa qaaday tallaabo, waxayna ka codsadeen madaxweynihii hore ee Nigeria in uu hogaamiyo wadaxaajoodka, islamarkaana la qaboojiyo khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Magacaabistan ayaa ku soo aadeysa iyada oo dowladda Soomaaliya ay diiday in la dhexdhexaadiyo Itoobiya ilaa looga noqonayo heshiiska xadgudubka ku ah madax bannaanida baddeeda. Ma jiro dhexdhexaadin kale oo hadda markaasi ay qorsheynayaan xubnaha urur goboleedka IGAD. Tallaabadan uu haatan qaaday Midowga Afrika ayaa sidoo kale timid xilli wadamada gobolka ay shir ku yeesheen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, ka oo looga hadlay xiisadda labadan dal oo hadda sii xoogeysanaya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiriirkooda uu markaasi xumaaday kadib markii 1dii bishan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay gaareen heshiis ay si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad aragtidiina kaga soo dhiiban kartaan sida aad u aragtaan xogaha uu daha ka qaadaya shirkii urur goboleedka IGAD oo hadda markaasi bannaanka u soo baxaya, heshiiska laga qariyey bulshada Soomaaliyeed ee Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen, iyo sidoo kale shirarka kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado dalka Masar. Guud ahaanba sida ay hadda wax u socdaan iyo dagaal laga cabsi qabo, aragtidiina ayaad ka soo dhiiban kartaan.